Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heno waxaa ka mid ah Yurub oo isku diyaarinaysa dagaal. Waxaa socda abaabul ciidan, dhaqaale loo qoondeeyey hubka iyo difaaca. Waxaa kaloo la diyaariyey nidaamyada difaaca. Jarmalka waxaa laga bilaabay in la diyaariyo goobaha looga gambado gantaalaha. Haddaba sidee wax u jiraan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa warbaahinta Britain ma waxay beddeshay sidii aan cadaaladda ahayn ay uga hadli jirtay dagaalka Gaza? Maxaa hadda isbedelay? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow warbixintan ku aadan diyaar garowga laga dareemayo dalka Jarmalka iyo waxa ilaa iyo hadda lagu dhaqaaqay.
Xukuumadda Jarmalka ayaa dardargelisay qorshayaal ay ku casriyeynayso kuna ballaarinayso godad dhulka hoostiisa ah oo la isticmaali jiray xilligii dagaalka qabooba. Kuwaas ayaa waxay ka mid yihiin meelo bomka laga galo, iyadoo looga jawaabayo cabsida ka soo food leh in laga yaabo in Ruushka uu weerar ku soo qaadi karo waddanka Jarmalka 4ta sano ee soo socota, sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee waddanka Britain ka soo baxay ee The Guardian la yiraahdo. Madaxa xafiiska maareynta masiibooyinka iyo difaacidda dadka rayidka ah nin ka tirsan oo la yidhahdo Ralf Tesler ayaa ka digaya in waddanka Jarmalka oo hadda diyaar u ahayn colaad aada u xoog badan.
Waa gartay. Marka ninkan la yidhaahdo Ralf Tesler muxuu yahay baaqa uu jeedinayo?
Waxa uu ku baaqayaa in si deg dega isbeddel loogu sameeyo dhismayaasha hadda jira oo ay ka mid yihiin tareemada god dhulka hoostiisa mara, wadooyinka leh godadka ay baabuurta maraan, iyo meelaha baabuurta la dhigto ee dhulka hoostiisa ah iyo dhismayaasha hoostiisa ku taala, si looga dhigo buu leeyahay meel ay gabbaad ka dhigtaan dadka, si deg degana loo isticmaalo si loo difaaco markay ugu yaraato 1 milyan oo qof. Hadda wuxuu leeyahay kaabayaasha jira ayaa waxa ay la eg yihiin buu leeyahay 2000 oo la dhisay godad laga galo dagaalkii qabooba. Hase ahaatee godadkaasi ayaa ilaa iyo 800 ilaa iyo 580 ayaa shaqayn kara. Intooda badanna waxay u baahan yihiin dayactir, waxayna qaadi karaan oo keliya dad gaaraya ilaa iyo 500 ku dhowaad, oo u dhiganta in ka yar 5% shacabka waddanka Jarmalka.
Waa gartay. Marka laga tago Jarmalka, dalal kale oo reer Yurub ayaa tilaabooyin qaaday. Bal inooga waran dhanka Finland oo aan ka warqabno inuu xuduud la leeyahay Ruushka.
Dalka Finland ayaa dardargeliyey in uu dhiso ilaa iyo 50,000 oo qol, qolalkaasoo laga gelayo bambooyinka oo ay ku xaroon karaan dad gaaraya 5 milyan ku dhowaad ama 85% shacabka Finland. Godadkaasi waa godad la adkeeyey, qolalkaasi waa qolal la adkeeyey oo loogu talagalay in laga galo duqeynta xagga cirka ah iyo gantaalada. Tesler ayaa isagana waxa uu ku nuuxnuuxsan yahay in loo baahan yahay in la casriyeeyo nidaamka isgaarsiinta ee waddanka Jarmalka iyo wiishashka digniinta bixiya si loo difaaco ayuu leeyahay. Agabyada kombiyuutarada ah ee dadka lagu wacyigelinayo oo laga ilaaliyo dadka kombiyuutarada jabsada. Wuxuuna dalbaday xukuumadda in ay lacag u qoondeyso ugu yaraan 10 bilyan oo euro ah sidii dadka rayidka looga difaaci lahaa 4ta sano ee soo socota haddii uu dagaal dhaco. Ilaa iyo 30 bilyan oo euro ayaa loo baahnaan doonaa 10ka sano ee soo socota ayuu yiri. Sida laga soo xiganaya Tesler, Oo uu kasoo xiganayo mid kamid ah wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Jarmalka, ayaa waxa uu aaminsan yahay in Jarmalka haddii uu dagaal dhaco in lagu baaqo in la diyaar garoobo. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay wax isbedel ma jiraan, waxaana welwel weyn laga qabaa in khatarta dagaal inuu dhici karo oo Yurub lagu soo qaadi karo ay tahay mid weyn.
Waa yahay, maxay tahay saameynta dhaqaale ee arrintan ku yeelan karto dhaqaalaha iyo amarka ah in dadku ay keydsadaan waxyaabaha ay ka mid yihiin cuntada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee asaasiga ah?
Kharashka la filayo in lagu barataaro arrimahan ayaa waxa uu ka imaanayaa balaayiin dollar oo xukuumadda Jarmalka ay ka beeqaamisay barnaamijyada deymanka dibka loo dhigay bishii March. Waxaa intaa dheer, sida Tesler uu ku baaqayo, in la abuuro sanduuq iyo amar iyo dad ka shaqeeya oo mutadawiciin ah howlgalka xagga difaacida dadka, wuxuuna ka dalbay muwaadiniinta inay urursadaan cunooyinka daruuriga ah ilaa iyo 72 saacadood cunno ku filan. Laakiin xukuumadda waxay ku tala bixinaysaa waa inay meel dhigtaan cunno ku filan ilaa iyo 10 maalmood. Hase ahaatee, xukuumadda Jarmalka ayaa ogolaatay in si dhaqso ah howlahan loo meelmariyo, sida wargeyska Britain kasoo baxay The Guardian uu xusayo. Waxaana lagu waramayaa in kharashka uusan ahayn mid weli la diyaariyey, laakiin waktiga ayaa gabaabsi ah, kharashka si deg deg ayaa loogu baahan yahay, sida wargeysku hadal ku dhigayo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Oon arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordho. Daawadayaal, kordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono warbaahinta Britain oo BBC du ka mid tahay. Ma waxay bedeleen luuqadii taageerada Israa'iil? Maxaase isbedelay? Balse qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, inoogu waran isbeddelkan ku yimid warbaahinta Britain, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka warbixinta.
Cinwaanka warbixinta haddii aan ku bilowno, warbaahinta Britain ayaa hadda ka gaabsanaysa doorkii ay ku hortaagnayd ee wararka Falastiiniyiinta la xiriira oo ay afuufaysay propagandada Israa'iil, halka xukuumadda Britain ay hadda u muuqato in ay weli ka gaabsanayso inay si furan u cambaarayso siyaasadaha Israa'iil. Ayaa waxaa jira shacabka inuu diidan yahay in lasii wado dagaalka ka dhanka marinka Gaza ee Israa'iil ay dardargelisay. Warbaahinta Britain ayaa sidoo kale waxay markhaati ka noqotay inay isbedello ku yimaadeen qaabkii wararka loo baahan yahay. Haddana waxaad moodaa in arrimaha Falastiiniyiinta ay wararka soo galeen. Warbaahinta ayaa hadda waxaad moodaa in ay isku dhaceen warbaahinta iyo afhayeenka haweeneyda u ah Aqalka Cad ee Maraykanka la yihahdo Karoline Leavitt iyo BBC da oo isku qabsaday warar ay BBC da kasii daysay arrimaha dagaalka Gaza, taasoo dhalisay dood aad u ballaaran oo muujinaysa warbaahinta Britain inay lala dhacsanayn sida ay wax u socdaan. Hase ahaatee, xaaladaha hadda taagan ayaa Gaza ayaa waxay tahay wararka ugu waaweyn ee caalamka. Ma aha wax indhaha laga laaban karo, iyadoo dagaalka uu dardar galay, siyaasadda baahida loo dilay dadka Falastiiniyiinta ahna ee marinka Ghazana ay noqotay wararka ugu waaweyn. BBC da dib uma ayna dhigin inay ka jawaabto eedeynta ka yimid haweeneyda afhayeenka waa Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxa ayna qaadatay tirakoob wararka la xiriira ururka Xamaas iyo dagaalka marinka Gaza sidii uu u dardargalay iyo wararka caalamka intooda badan in uu yahay warka ugu horeeya warka ka socda marinka Gaza.
Waa gartay. Marka muxuu raadiyuhu uga jawaabay eedeyntan ka timid Aqalka Cad?
Bayaan ka soo baxay BBC da ayaa aad loogu cambaareeyey waxaa lagu tilmaamay eedeynta ay soo jeedin uu soo jeedinayo Aqalka Cad ee Maraykanka ee looga taliyo dalkaasi, oo ah in wararka laga saaro sheekooyinka la xiriira Israa'iil sida olokaca ah ee dadka rayidka ugu laynayso marinka Gaza, iyo inay hortaagan tahay in gargaar la qaybiyo, gaar ahaan Axaddii lasoo dhaafay, taasoo tilmaamaysa in wararka ay BBC da sii dayso intooda badan marba marka dambe ay isbedelayaan, xaaladana ay la socdaan, waxa socdoo dhanna ee BBC da 24-ka saacadoodba ka hadasho. Guddiga ayaa waxa uu ugu baaqayaa Israa'iil in ay ogolaadaan in dad ka socda BBC da inay tagaan marinka Gaza, una ogolaadaan journalistayaasha inay ka hadlaan xaaladaha dhulka ka jira, iyadoo madax bannaani ay jirto lagu xaqiijinayo tirooyinka isdhaafdhaafaya ee kasoo baxaya marinka Gaza. Waxaa iyadana xusid mudan in Qaramadii Midoobey ay ku gacan sayrayso qorshayaasha Israa'iil, waxayna aaminsan tahay Qaramadii Midoobey in lagu soo rogayo dad Falastiiniyiina in la barakiciyo, kumanyaal qof oo Falastiiniyiina ay naftooda khatar ku jirto, lana xadidayo gargaarka qaybo ka mida marinka Gaza gaaraya, taasoo ay baahi weyn ay ka jirto. Gargaarka ayaa la sheegay in laga dhigayo arrimo siyaasadeed iyo arrimo hadafyo military in lagu gaaro, waxaana baahi loo dilayaa oo lagu gorgortamaya dadka Falastiiniyiinta. Arrimahaasna waxa weeye BBC da sida wararka usoo gaara ayay usii daysaa.
Waa gartay. Maxay arrintan ka yiraahdeen wariyaasha caanka ah ee u dhashay dalka Britain?
Wariyaasha caanka ah ee Britishka uu ka mid yahay Peter Oborne ayaa sheegaya in xadgudubka military ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza in uu yahay waxaana hore loo arag. Xaqiiqada warbaahinta Britain ay isku dayeyso bilo badan in ay indhaha ka qabsato oo ay warar aan la hubin ay sheegto. Odborne ayaa waxa uu sheegayaa in warbaahinta Britain ay si olokaca ay hadda u qaadatay door dhexdhexaad ah oo ay uga warramayso arrimaha Gaza, waxaana hadda dhiiro gashay in la difaaco madax bannaanida iyo xaqiiqada suxufiyiinta sida ay wararka u tabin lahaayeen, iyadoo cadaadis fara badan uu ka imaanayo maamulka Maraykanka oo uu ku doonayo in Israa'iil propagandadeeda raadiyaha laga sii daayo halka xaqiiqada la sheegi lahaa. Waxaana hadda is abaabulay aragtiyo badan oo ururka Midowga Yurub dhexdiisa ah oo laga soo horjeedo Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay ka wadaan Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Waxaa iyadana ka hadashay arrintan gabadha la yidhaahdo Yone Ridley, oo iyadana suxufiyad madax banaana qoraana ah, ayaa waxay aaminsan tahay in hadallada Israa'iil ay isku dayeysay inay ku abuurto wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda 2023-kii ay noqon waayeen kuwo xaqiiqada la diiwaan geliya la jaanqaada. Waxaana la xaqiijiyey in shacabka ku nool Yurub lagu qasbayey in macluumaad khalad ah iyo ololaha Israa'iil ee marin habaabinta ah ee lagu harqiyo. Waxaana hadda muuqata, sida ay Ridley sheegayso, in maamulka hadda jira ee Maraykanka horseed ka yahay Donald Trump weligiiba inuu xataa xilligii hore uu kasoo horjeedi jiray suxufiyiinta iyo shaqada ay qabtaan ee madaxa bannaan, haddana iyadoo xasaasiyad jirto ayaa runtii laga maagmaagaya. Waxaana muuqata marka laga gudbo cabashooyinka loo jeedinayo BBC da, weli BBC da waxa weeye waxa ay muujinaysaa inay si suxufinimo ah u shaqaynayso, iskuna dayeyso in ay khilaafaadkaas jira Aqalka Cad ay la wadaagayso, ha joogtee in ay rabto inay xaqiiqada siday u jirto sheegto.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha lagu eedeynayo warbaahinta Britain ee la xiriirta arrimaha dagaalka Israa'iil ee ka wada Gaza?
Warbaahin badan oo waddanka Britain ka jirta oo ay horseed ka ahayd BBC da ayaa Dood dheer ka galay ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkan Oktoobar 7-deedii 2023-ka, halkaasoo inta badan wararkii la baahinayey lagu cambaareynayay si joogto ah aragtida ka soo jeeda, sida hadalka loo dhigay, dhinaca Israa'iil oo xaqiiqada qarinaysa. Waxaana loo janjeeray baa laleeyahay in lalahaa Falastiiniyiinta ayaa loo garbinayaa, waxaana la kicinayaa dareen ka dhana Falastiiniyiinta. Laakiin bilihii lasoo dhaafay in ka badan 100 suxufi oo ka tirsan hay-adda BBC da ayaa waxay saxiixeen warqad ay u direen agaasimaha guud oo ay ku eedeynayaan raadiyaha BBC da inuu dhinac u janjeero markay timaado dagaalka ka socda marinka Gaza, wararka la sii deynayana ay u muuqdaan kuwo aana dhexdhexaad ahayn, xaqiiqooyinkana inta badan ka leexanayay. Suxufiyiinta ayaa waxay doorteen in ay iscasilaan ayagoo kasoo horjeeda waxa ay ku tilmaameen in lala wareegay xaqiiqo sheegay suxufiyiinta, laguna soo reebay faafreeb shaqadoodii suxufinimo, taasoo keenaysa in colaadda ka socota marinka Gaza in Israa'iil xaggeeda loo xagliyo. Arrintaas ayaa culays ku keentay BBC da oo keentay warbaahinta reer galbeedka inay dib ugu noqdaan xisaabaadkooda.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah saxafiyiinta oo ka tegay shaqooyinkoodii. Maxay tahay sababtu?
Maqaal lagu qoray wargeyska Independent la yiraahdo, Krishna Patel la yiraahdo, ayaa sheegtay in ay go'aansatay in ay shaqadeedii ka tagto, iyadoo ku gacan saaraysa waxa ay ku tilmaantay in hay-addii ay u shaqaynaysay ee laba wajiilnimo la timid marka ay timaado arrimaha Falastiiniyiinta, iyo inay ka hor istaagto dadka inay maqlaan wararka la xiriira xaqiiqada iyo dhexdhexaadnimada inay dhumisay. In ka badan 1000 suxufiyiin oo u dhashay waddanka Britain iyo warbaahinta caalamiga ah ayaa saxiixay waraaq loogu baaqayo warbaahinta BBC da inay dib u bilowdo ama u soo celiso film documentary ah oo laga diyaariyey masiibada ku habsatay caruurta Falastiiniyiinta ah, kadib markii hay-addu ay boggeeda internetka iyo YouTube-ka ay ka tirtirtay filimkaasi documentary-ga ah. Saxiixyadan lasoo ururiyey ayaa lagu cambaareeyey waxa lagu tilmaamay cunsurinimo iyo olole kicin ah oo looga soo horjeedo dadka Falastiiniyiinta ah iyo faragelinta siyaasadeed ee la dhexgelinayo warbaahinta shaqa ay qabatay, iyadoo dhibaatada ku habsad dadka Falastiiniyiinta indhaha laga qabsanayo. BBC da ayaa filimkaas documentary-ga ah tirtirtay, waxaana muuqata in ay muujinayso caruurta Falastiiniyiinta ee Gaza ee dhibaatada weyn ee aan hore loo arag lagu hayo xadgudubyada iyo dembiyada waaweyn ee halkaasi ka dhacaya ee Israa'iil ciidankeeda ay geysanayaan in uu filimkaasi ka hadlayey. Kadibna filimkaasi inuu caro iyo inuu dhaliyey ururada u ololeeyay Yuhuudda ee Britain inay cambaareyn soo jeediyaan iyo xataa safiirka Israa'iil ee BBC da soo jeediyaan. Cadaadiskaasi ayaa BBC da ku qasbay in ay la noqoto filimkaasi documentary-ga ah.
Waa gartay. Ururada Israa'iil taageero ayaa la sheegayaa in dhankooda ay ka wadaan dadaal ballaaran, sida in saxaafaddu aysan adeegsan ereyada qaarkooda ka mid yahay kasoo qaad xasuuqa ama isrisifeynta. Dhankaas inooga waran.
Hay-ado badan oo taageera Israa'iil ee ku sugan dalka Britain ayaa waxa aynan wax qarsoodiya ka dhigayn inaynan la dhacsanayn in BBC da siday wararka u sheegi jirtay ee ahaa in ay Israa'iil dhankeeda sheegto wararka la xiriira in ay ka leexatay dagaalka marinka Gaza marka ay timaado. Caradooda ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay dembiyo lagu sheegay inuu xasuuq ku jiro in raadiyaha laga sii daayey iyo isirsifayn inuu marinka Gaza ka socdo. Wargeyska la yirahdo Jewish Chronicle oo Britain ka soo baxa oo asna taageera ololeyaasha Yuhuudda ee Zionistiga loo yaqaano ayaa maqaal uu qoray ku sheegaya in warbaahinta Britain ay ka baaqsanayso inay ururka Xamaas ku sheegto urur argagixiso ah, fursadna ay ku siinayso idaacadda inay ka hadlaan cilmi baarayaasha iyo lafagurayaasha xaqiijinaya in Israa'iil lagu eedeeyo inay geysanayso Dembiye xasuuqa oo ka dhana dadka ku nool Marinka Gaza. Ururada iyo codadka taageeraya Israa'iil ayaa sidoo kale isu soo taraya, waxaana digniin lagu siiyey BBC da siday u dhaqmayso in ay u adeegeyso dadka Yuhuud nacaybka taageera, isla markaasna kasoo horjeeda ajendaha ee dadka Yuhuudda ah. Taageerayaasha Israa'iil ayaa mar horeba ku hor mudaaharaaday xarunta BBC da bishii February, ayagoo kasoo horjeeda waxa ay ku tilmaameen in BBC da ay u xaglinayso ururka Xamaas oo ay weerarayso Israa'iil marka ay timaado wararka Marinka Gaza ay ka sheegayso.
Waa yahay, marka ma la oran karaa waxaa dhacay isbeddel weyn oo arrimahan la xiriira?
Xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ayaa hadda waxa uu gaaray heer aanan weligii la arag. Israa'iilna waxa ay hadda soo rogtay siyaasado ay baahi ugu dilayso dadka Marinka Gaza ku nool, horna istaagayso samafalka in uu gaaro Marinka Gaza. Mowqifka siyaasadeed ee Britain ayaa u muuqda inuunan ka baaqsanaynin bilihii ugu dambeeyey in la cambaareeyo Israa'iil dagaalkeeda ka dhanka Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa dhowr goor ku celceliyey cambaareyn ka dhana Israa'iil, gaar ahaan dagaalka ay kasii wado Marinka Gaza, halka wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain David Lammy uu ku dhawaaqay in la joojiyo wadahadallada ay Britain kula jirto ee xagga ganacsiga waddanka Israa'iil, iyadoo tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo lagu ciqaabayo dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanka loo sameynayo iyo hubka cunaqabataynta lagu soo rogay Israa'iil loo dirayo. Dhinacyada bidixda, xisbiga Labourka iyo xisbiyada madaxa bannaan ama shakhsiyaadka madaxa bannaan ee uu madaxda u yahay madaxii hore ee xisbiga Labourka Jeremy Corbyn ayaa isku dayaya in uu abaabulo guddi xaqiiqa raadis ah oo ka hadlaya xaddiga ay dowladda Britain lugta ku leedahay taageerada xasuuqa ah ee ka socda Marinka Gaza ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta ka soo baxaysa isbeddelkan?
Suxufi u dhashay waddanka Britain oo la yidhaha Peter Oborne ayaa sheegaya in Britain warbaahinteeda aynan in badan iska indhatiri karin mudaharaadyada waaweyn ee wadooyinka magaalada London buuxiyey, waxayna dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalka Marinka Gaza ka socda, isla markaasna in la ciqaabo Israa'iil, gaar ahaan dembiyada ay ka geysanaysa Marinka Gaza. Suxufi madax bannaan oo la yidhaahdo Yvonne Ridley ayaa iyadana waxa ay tilmaamaysaa in ereyada xasuuqa hadda si caadi ah wararka ka baxa BBC da looga maqlo, taasoo hadda laga dhex maqlayo in dhaqdhaqaaq uu socdo lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta marka ay timaado madaxda iyo dadka hoggaanka u ah bulshada Britain. Waxaana issoo taraya in aad loo cambaareynayo aaraahda Britain ee la xiriira sida warbaahinta Britain ay uga hadli jirtay xaaladahan. Haddana waxaan laga baaqsan karaynin in uu isbedeshay qaabka wararka loo tabiyo, maadaama ay idaacadaha tartan kula jiraan baraha bulshada oo waxa caalamka ka dhacay oo dhan laga daalacan karo baraha bulshada. Waxaad moodaa faragelinta lagu hayo warbaahinta rasmiga ee Britain inayna macno sameyneyn.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Oon arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxaynaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.